Tahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo si gaara aanu caawa diiradda ugu saari doono xaaladda Bariga Dhexe ka aloosan kadib markii la khaarajiyey Xasan Nasrullah. Netanyahu ayaa moofadiisu maraqa ugu jirta ayaa la leeyahay. Iiraan ayay jiif iyo joog u diiday weerarka lagu khaarajiyey Xasan Nasrullah. Xaal kuwaase waa 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Injineer Axmed, falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka, ila soo dhaweeya. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada. Injineere, waa habeen weyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba salaam diirar oo kale laaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iyagana waa salaamaya, waa soo dhaweynaya, aniguna waa dhowa.
Injineer, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah. Intaanu hawada ku kala maqnayn arrimo waaweyn ayaa dhacay oo ugu weyn tahay khaarijinta Xasan Nasrullah. Bal arrintaas sawir guud naga sii iyo saamaynta ay leedahay.
Waa mahadsantaha mar labaad. Runtii arrin aad iyo aad u weyn weeye marka laga eego saamaynta uu Xasan Nasrullah ku lahaa gobolka, siyaasiyan iyo amni ahaan iyo saamayn ahaanba, guud ahaanba aad iyo aad ugu weynaa. Xasan Nasrullah dhowr iyo soddonkii sane lasoo dhaafay waa joogay. Wuxuu kusoo caanbaxay waagii ay la dagaalamayeen dhowr iyo siddeetameeyadii waddanka Maraykanka oo saldhigyo ku lahaa Libnaan ayuu kusoo caanbaxay. Dhowr jeer ay isku dayeen Maraykanku inay qaarajiyaan, u suurtoob weysay. 32 sano ayuu hogaaminayey ururkan la yidhaahdo Xisbullah. Waxaa la dhihi karaa Xasan Nasrullahi, Cabdixaafidow, guud ahaanba waxaa la isugu soo koobi karaa wuxuu ahaa shaksiga ugu saamaynta badan 30-kaas sano dhinac walbaba markii laga eego gobolka Bariga Dhexe. Kacoomadii iyo iska caabintii iyo dagaalkii Lubnaan udub dhexaad ayuu u ahaa, in aad uga dhex muuqda ayuu ahaa. Raggi wuxuu ka mid yahay ku guulaystay guusha weyn ka soo hoyey ee dagaaladii sokeeye ee Lubnaan. Wuxuu guul weyn ka soo hoyey dagaalkii lala galay Israa'iil kadib markay Lubnaan qabsatay. Ugu dambayntiina guushii lagaga soo saaray Israa'iiliyiinta Xasan Nasrullah ayaa loo sababaynaya loona aanaynaya, isagaana sheegta iyo kooxdiisa. Qodobka labaad oo isagana aad muhiimka u ah la rabo in la fahmo waxa weeye, Xasan Nasrullahi urur buu dhisay, Xisbullah la yidhaahdo. Ururkaasi urur waxa weeye aad u salballaaran oo keliya ma aha urur dagaalamee, waa urur mataqaanaa bixiya social services waxa loo yaqaano, waxyaabaha bini aadamnimo ha ahaato, isbitaallay leeyihiin, waxbarashay leeyihiin. Waa urur aad u salballaaran, mujtamacana ku leh saameyn aad iyo aad u weyn ku leh, khaasatan deegaanada ay degan yihiin oo ay ka taliyaan. Ururkii wuxuu noqday dowlad dowlad ka hoos dhisan, kana awood badan xataa dowladdii Lubnaan. Taas aawadeed cadowtooyo badan buu samaystay ururku, hadday tahay gudaha waddanka Lubnaan oo aan ururo fara badan oo Lubnaan, saad ogtahaba, waxay leedahay kooxo badan oo urur diimeedyo ah kala duwan, kooxo badan oo aad iyo aad uga soo horjeedan jeclayn oo hadda dabaaldeg samaynaya dilkiisii ayaa Lubnaan ka jira. Lubnaan keliyana maaha, xataa Syria oo ay ka dagaalameen. Runtii dad baa aad iyo aad ugu farxay inuu meesha laga saaro. Nin wuxuu ahaa runtii aad u hal adag, mar walbana ku celcelin jiray ujeedkiisa ugu weyn inay tahay inuu Gaza ka xoreeyo Yuhuudda, inuu ka xoreeyo waddanka Israa'iil la yidhaah, inuu Gaza ka xoreeyo. Taas ayuu mar walbaba ku celcelin jiray. Dagaalkan hadda uu ku bixi doonana waxa soo geliyay hiilo uu Falastiin Xamaas u hiilinayay oo mar walba la taagnaa. Gantaalada iyo sawaariikhda waa wadaynaa ilaa iyo inta dagaalka Xamaas laga soo afjaray la joojinayo. Runtii saamayntiisu wax yar baan ka soo qaadana, intaa waa ka badan tahay Xasan Nasrullah. Laakiin see wax u dhaceen, see ku suurta gashay hogaamiyahaas awooddaas faraha badan lahaa oo iska badaa Israa'iil 2006dii inuu ka soo eriyey Libnaane, xataa inta ka daba yimid koonfurta Libnaan oo dhan baneeyey, ka carareena ka qaxeen qolooyinkii settlerska ahaa ay ka qaxeen oo dhulkii oo dhan baneeyey, lagana seexan waaye, lagana harsan waayey, in si sahalkaa lagu dilo. Runtii dilkiisu sahal ma ahayn. Inkastoo tira cabir muhiim ah oo cayiman aan la sheegin, laakiin ilo kala duwan waxay sheegeen gantaallada lala dhacay isugeyntoodu inay ahayd ilaa 200 oo tan oo qaraxa. 200 oo tan, halka tan waa 1000 kiilo. Waxay muujinaysaa awoodda la isugu geeyey. Dhul dhan baa la jaray oo aan hadda jirinoo dhisnay oo dabaqyo ka dhisnaayeen. Laakiin su'aasha meesha muhiimka ah oo aan rabno inaan taabannaa waxay tahay, sidee ku ogaadeen Xasan Nasrullah meesha uu joogo? Waxaa muuqata Israa'iil inay guulo badan ka gaartay xagga sirdoonka oo ay dhex gashay Xisbullah laftooda. Sideedana xogahan dhowr siyaabood oo kala duwan ayaa lagu helay. Waa mide 20kii sane Israa'iil sidii looga soo saaray waddanka Libnaan, runtii ceeb weyn oo ku dheggan bay ahayd in ururka intaas la ega uu ka adkaado. Qorshe ayaa loo galay aad iyo aad u dheer sidii mar uun looga aarsan lahaa, loogana adkaan lahaa, sumcadda Israa'iilna loo soo celin lahaa. Waxaan xasuustaa maalmo ka hor inuu Xasan Nasrullah uu yidhi awoodda ay Carabtu ka baqaysa Israa'iil leedahay waa xuub caaro ayuu ku tilmaamay, wax ay iska dhicin karta ma laha. Waxyaabahaas waa waxyaabaha runtii aad iyo aad maanta hanjabaadaha ka imaanaya Netanyahu aad maqlayseen markuu ka hadlayay shirkii UN-ta, waxyaabaha uu ka hadlayo gobolka oo dhan ugu hanjabayo lahaa, maaragtay, guryihiinaan idinkugu soo gelayaa. Marka xog badan baa la aruuriyey, muddo dheer la aruurinayey, xagga satellite-ka, xag dadka meesha loo diray oo la shaqaaleeyey. Israa'iiliintu maaha keliya Carab bay shaqaalaystaan, waxay shaqaaleen dadkan, waa si fiican baa loo dhex galay. Waxaa la bartay dhaqdhaqaaqyadooda, madaxdoo dhan dhaqdhaqaaqyadooda la bartay. Waxaa la bartay meelaha ay tagaan, dadka ay la xiriiraan, dadka ilaaliya, qaabka loo ilaaliyo. Xogtan xog in badan la ururinayo weeye, kadibna aida la geliyey, kadibna soo saaray meelaha ay tahay 99% in laga heli karo iyo xilliyada laga heli karo.
Waa lasoo xuraabiyey.
Waa xog dheer oo la aruuriye weeye, xog aad u dheer oo la aruuriye weeye, in muddaa la aruurinayay. Taasu waxay sahashay waxaan aruurinayna sirdoonka Israa'iil keliya maaha, sirdoonno badan baa waxaan ka shaqeeyey. Taas ayaa keentay, waxaa sii caawiyey waxaa loo yaqaana AI-da hadda, artificial intelligence-ka, oo iyaduna mataqaanaa data analysiska aad iyo aad maaragtay ugu fiican, maaragtay wax lagu ogaan karo dhaqdhaqaaqa. Satellite iyaguna jira. Waxaa kaloo jira iyaguna habab kale oo kala duwan oo xogta loo aruuriyo. Wixii oo dhan baa laisu geeyey, waxaa ka soo baxday in la ogaado 99% xilliyada la heli karo, meelaha laga heli karo, waxa ay qabanayaan. Waxaa kaloo jirta oon ognahay asbuuc ka hor, asbuucyo ka hor, in la qarxiyey qalabkii isgaarsiinta, in la gaaray heer wax ay qalab ay ka dalbadeen shirkado, inta meeshii shirkadaha la dhex galay qalabkii bambooyin loogu xiray, qalab wada miinaysan loo keenay, qalab la awooday xataa in la dhegaysan karo, in messageka soo dhacay la ogaan karo. Waxaanu waxa weeye waa tiknolojiyada casriga ayaa maaragtay buddhig u ah. Taas ayaa keentay. Iyo waxaa kaloo keenta iyadana dhinaca markaad eegto Xisbullah laftooda, guulo isdaba joogay gaareen, meelo badanay garaaceen, adduunkii oo iyagii oo la buunbuuniyey inay aad u awood badan yihiin, inay 250 gantaalood haystaan, inay gantaaladooda tayadooda kasii fiicnaanayso.
Waxaa lasoo boonbooniye aaminay oo ku xasilay. Ayada lafteedu waa ilaha laga helay xogaha saxaya ayay ka mid tahay. Marka cadowgaagu isdhigto, is aamino, awooddiisa aamino, feejignaantu yaraato, everyday business ay noqoto socodka madaxda, meelaha ay tegayaan, dadka ay la kulmayaan, dadka ilaaliya, kuwa ay la hadlaan, xiriirada ay sameeyaan, telefoonada ay ku hadlaan, haddayba telefoonna ku hadlaan, intaga iska ilaaliyaan telefoonada, laakiin haddana aalado kale ayaa jira oo ay xiriirada ku sameeyaan. Taas waxay Israa'iil u sahashay inay si dhib yar goorta ay doonto inay nimankan ku adeegato oo ay saa ku layso. Ma aha keliya Xasan Nasrullah, waxaa ka horreeyey hogaamiyihii Falastiiniyiinta ka horreeyey, Haniya, Ismaaciil Haniya ka horreeyey, talayaashii sarsare oo Xisbullah oo dhan baa ka horreysay. Digniin bay u ahayd, ayay ahayd inay u noqoto xataa kuwa soo haray markii raggii madaxda ahaa ugaarsigooda la bilaabay 2 asbuuc ka horay ahayd inay markaas Ismaaciil Haniya iyo markii la deeyay taliyihii sare isku waqti bay ahaayeen.
Saas, Fuad Shukr, July dhammaadkeedii.
Inay indhaha ku kala furaan bay ahayd. Haddee tii allana meeshay taallaa, annagu dad muslahaan nahay, qof walba ajaluu leeyahay, ajashiisiyaa dhammaatay ayaan mataqaanaa annagu aaminsannahay. Wax kastoo la sameeyo wax la celin kara maaha. Mar hadday ajashu dhammaato, goobta lagu ajalayana adaa soo doonanaya, adoo socda adaa cagaha ku imaanaya meeshii lagaaga yeero, adoo maaragtay cid ku qasbaysa aysan jirin. Cabdixaafid.
Waayahay injineere, haddii aynu eegno waxyaalaha aadka loo hadalhayo, arrintaanu Xisbullah ma soo gebagabayn doontaa? Ma burburkoodiiba iyo bilowgii burburkooda, mise adkaysi iyo waxay ka qaadi doonaan inay qof kale oo horle ay markaas caleema saaraan intaana Netanyahu u gelinin?
Haddaan Xisbullaahi ku xisilno oon arrinta Xisbullaahi aan xoog si fiican u dul fariisanno, Xisbullaahi horaa usoo sheego waa urur sal ballaaran weeye. Urur hogaamiye laga dilay iyo 20 madax oo la laayo iyo urur ku baabi'i karana maaha. Ururku intaa waa ka awood badan yahay. Qaabka loo dhisaanaba saasaba in haddii madax ma la dilo ama mataqaanaa qayb ayaga ka mida la waxyeeleeyo, inuu mataqaanaa noqdo urur madaxyo badan leh. Hanqaraarac laguma dhutiyaa la yidhaha. Hanqaraarac, absolute urur hanqaraarac oo kale ah iyo ceesaayadoo kale ah, hadba dhinacuu rabo aadi kara, dhinacuu rabo u socon kara, madaxyo badan leh ayaa horta ururku yahay. Arrintan hadda dhacday waxaan qabaa anigu dagaal hadduu bilaabanayaa. Sidaan maqlaynay hadda 24-kii saaca lasoo dhaafay, horta waddanka Iiraan oo ah waddanka wax aan dhisay oo taageerada ugu weyn bixinayay, 5 maalmood oo baroordiiq ahaa la sameeyey ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa kaloo la iclaamiyey in mutadawiciin Libnaan la geyn doono dagaalama, oo hadda waxaa bilaabatay isqoristiyaa bilaabatay. Maaha keliya Iiraane, mutadawiciintu waxay ka waxaa kaloo iyagana laga soo qorayaa Ciraaq, Syria, Yeman. Ha u badtaabaa ciddii reer Sheeca waa isu habar wacdeen in ma garanaysaa dagaal la galo, dagaal kii hore ka ballaaran kana awood badan in la galo. Marka anu waxaan isleeyahay dagaal hadduu bilowday. Runtii mid waa u baahan yihiin hogaamiye, waa la dooranayaa. Waxaa haddaba laba nin yaa la wadaa oo leeyahay maarata midna ilma adeeray yihiin. Kolley dadka u dhadhowaa dhaqanku dadkan Carbeed siduu yahayba, ninka hogaamiyaha markuu meesha ka baxa ama wiilkiisa ama inaadariisa ama xigtadiisa qofka laysiraa waa u qalmaabaa meesha loo la geynaya. Taas waxay u muuqataa in nin xigtadiisa horta meesha la geyn doono oo kabihiisii gashta oo raadkiisii oo kale leh. Waa taas waa mid. Inkastoo xataa laga yaaba in laga talagelinayo kooxaha kale iska caabinta iyo Iiraan iyo laga maaragtay Ilaa Cali Khamenei in maaragta ay ku yeelan doonaan talo. Dadku waa dad isyaqaana, waa dad weligood in badan soo wada shaqaynayay, intaa la tababarayay weeye. Marka anigu waxaan qabaa waa la og yahay xataa qofka la geyn doono meesha. Annagaan ogeynoo saxaafadan ka warqabayna, waa la og yahay already qofka la geynayo, hore usii magacaaban yahay. Dadkan dad muslina weeye, inay dhimanayaan bay og yihiin, in wax kastaa dhici karaan bay og yihiin, horaa loo sii diyaariyaa waxaan. Marka taas waa mid. Tan kale, runtii waxaan isleeyahay gobolkoo dhan inuu dagaalkaanu aafayn doono. Waxaan isleeyahay laakiin wax walba waxa ka horreeya hoggaankoo la doorto iyo abaabilka oo dhiig cusub lagu shubo, in is-abaabul cusub ay sameeyaan, in mataqaanaa kaarta cusub la sameeyo, politically, strategically, operationally, in maaragtay la sameeyo hanaan iyo hab lagu dagaal geli karo. Taas ayaa ka horreysaan isleeyahay, laakiin dagaal hadduu bilaabanayaa aniga kolley aragtideyda say tahay.
Waayahay injineer, haddii arrintu halkaas ay marayso, sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay 7dii bishii Oktoobarna ay maalmana ka dhiman yihiin, Netanyahu inuu Xisbullah iyo halkan u diga rogto ma lagu macnayn karaa inuu ku guul daraystay Gaza marka ay noqoto sumcad ahaan, marka ay noqoto shacabka la laayay, inuu soo uu ku guul daraystay inuu markaa gacanta kusoo dhigo maxaabiistiisii ama Xamaas uu baabi'iyo, haatan halkan uu door biday guulna uu kasoo hoyeyey dilkiisa?
Horta sida loo buunbuuninayo dilka Xasan Nasrullah iyo guulaha ay hadda Israa'iil ay ku faanayso sheeganayso, anigu kolle waxyaabo badan aragti kalaan ka qabaa. Aragtidu waxay tahay hal sano dagaalkii wiilasha godadka ku jira meesha bogcadda ah ee gebigeeduba ballaceeduna 7da kilomitir yahay, dhirirkeeduna 40ka kilomitir yahay, ka adkaan kari waayey. Horta Xisbullaahi inay ka adkaanayaan taas waa waxaan macno, waa hadal aan macno samaynayn. In uu wax la qaarajiyo oo wax la gaado waxa weeye sideedaba qaarajin haddaad maqasho, assassination afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, waxa weeye waa wax la gaaday. Hogaamiyaha Xisbullah dagaal laguma dilin, gaad baa lagu dili. Runtii taasu waa wax cid kasta lagu samayn karo, waana wax la sameeyo. Reer galbeedku dhaqankaas way lahaan jireen weligoodba, in maaragtay hogaamiyihii ku madax adkaada in la assassination lagu sameeyo. Laakiin xarakadaani ma tahay mid assassinationka Nasrullah ku baabi'i karta? Anigu isma lihi. Wax kalana isa jira, arrin qodob kale aad iyo aad muhiim u ah ayaa jira. Saa la soconnaba hadda shirkii waxaa socda UN, Jamciyadda Qarumaha ka dhaxaysa ayaa socda. Madaxdii caalamka o dhan baa meesha isugu tagtay. Haddaad u fiirsato sida ay madaxdu uga hadashay, 146 dal ayaa cambaareeyey falka ay waxa Israa'iil samaynayso. Marka horta guushan assassinationku iyadoo halkeeda taalla, guuldarro siyaasadeed oo aad u weyn ayaa horta ay dhex fadhisaa Israa'iil, oo xataa qaar ka mida saaxiibadeed waa ka soo horjeesteen, kuwii taageeri jira qaar ka mida waa ka soo horjeesteen. Horta taas waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka labaad waxay tahay waxay cadaawad cusubna way samaysanayaanoo xataa geopoliticalku isbedelayaa. Arrintan saamaynteeda, Cabdixaafidow, maaha keliya wax ku eg Libnaan iyo Bariga Dhexe, wax ku eg maaha. Saameyn caalamiyay leedahay, saameyn ballaaran oo caalamiyay leedahay. Waxaa qasab noqonaysa oo la arki doonaa, saan anigu isleeyahay, waddamo badan oon active ahayn markii hore laakiin siyaasiyan u taageerayay inay active noqdaan.
Bannaankay soo dhigaan.
Bannaankay soo dhigaan. Ruushka ka mida waddamada anigu anisha ku hayo, Ruushka ka mida. Waxaa jiroo kale China ka mida lafteeda. Waxaa imaanaysa in kala bayr. Bahashu hadda waxay geysay, Israa'iil waxay geysay kala bayr. Laakiin hadal muhiima ayaa waxaa yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee Turkiya, waraysi maantada tan uu sameeyey. Hadalkaas hadal cajiiba waayo. Wuxuu yidhi America, dalkii dhammaaya superpowerka ahaa, waxay u afduuban yihiin Israa'iil, siyaasaddoodii oo dhan afduub baa lagu haystaa. Hadalkaas waa hadal waddanka saas, waa waddan NATO ka mida.
Si fiican.
Hadal saamayn la weeye asaga laftiisu. Marka waxaad arkaysaa waxaa la marayaa kala bayr baa la marayaa, waxayna soo dedejin doontaa arrinta tani processkii socday ee dunidu ay ku kala miirmaysay laba qolo oo iska soo horjeeda, lagana yaabo in maray noqotaba inay soo dedejiso in fooda laystaro. Hadda waxaa taas calaamad cad u ah Ruushka oo arrintii nuclearka isticmaalkiisa, maaragtay, doctrinkii ama xeerkii u yaalay isticmaalka nuclear oo waagi hore ahaa, waagi hore waxay ahaan jireen dalka ugu horreeya oo nuclear isticmaala ma noqonayno. Macnaha waa markii nala soo weeraro nuclear kusoo
weeraro. Waxa ugu dambeeya wey.
Waxa ugu dambeeya tii baa laga saaray meeshii hadda. Ma garanaysaa? 2 cisho ka hor ayaa wuxuu saxeexay Putin inuu haddii ay u arkaan dantooda inay isticmaalayaan nuclear. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay inay tahay digniin kama dambaysa. Marka arrinta tani, dilka Xasan Nasrullah iyo burburinta iyo weerarada isdaba joogga ah oo lagu qaaday Libnaan, waxay soo dedejinaysaa kala miiranka, in bur iyo biyo loo kala baxo. Hal qodob oo kalaan ku darayaa oo ah jawaabaha ay bixiyeen Xisbullah ilaa hadda iyo ururada kaleba, Yeman ha ahaato, ha ahaato Ciraaq, ha ahaato Syria. Waxaa la leeyahay saldhig Maraykanka uu ku lahaa Syria waa la baaburiyey, sida warar ay hoose sheegayaan in la burburiyey sheegayaan. Waxay sheegayaan in Xisbullah laftooda duqaymo aan kala go' lahayn ay Israa'iil ku hayaan oo aysan duqaymuhu istaagin. Intaas oo Israa'iiliintuna ay wax duqaynayaan, intaasa ayagana la duqaynaya. Laakiin Israa'iiliintu iyagu waxay ku fiican yihiin jabkooda waa qarsadaan, ma sheegaan. Waana ka mamnuuc dadka degan inay, maaragtay, Israa'iil degan inay duubaan qaraxyada iyo gantaalaha kusoo dhacaya. Waxaa xalay la soo geliyey laba qarax oo aad u waaweyn oo ku dhacay, ka dhacay mataqaanaa Jerusalem ka dhacay, oo korontadii Jerusalem oo dhan gooyey. Dad baa soo dusiyey, daaqadaha laga sawiray. Marka runtii dagaalku hadda bilow yahay, waana xoogaysan doonaa. Waxaanan u malaynayaa waxa la yidhaha xabad joojin iyo wada hadal albaabadeedii inay soo xirmeen, Cabdixaafid.
Waayahay, injineere, haddii aynu eegno Netanyahu oo il gaara ku haya dalka Iiraan laftigiisu, maxaa laga filan karaa? Preemptive attack ma qaadi karaan oo ka hortag ah, mise waxaa leedahay Iiraan laguma degdegi karo, maadaama haatan Xisbullah uu weeraray, inuu Iiraanna ku xijiyo, dagaal la isku riiqdo oo muddo dheer socdana halkaa uu ka socdo, si uu uga badbaado maxkamadda iyo eedeymaha loo soo jeedinayo ku muuqata iyada laftigeeda?
Horta aadaad u mahadsan tahay. Netanyahu waa isku dayey, waana isku dayi doonaa, waa wadi doonaa, ma joojin doono in dagaal ballaaran oo lagu hoobto oo loo soo hiiliyo, dabadeetana u suurtogeliya inuu dhulal badan oo Carbeed uu dib u qabsado, oo Gaza ay ka mid tahay, Gaza iyaana dhihine, Sinai ay ka mid tahay, oo Urdun ay ka mid tahay, oo Libnaan ay ka mid tahay, oo Syria ay ka mid tahay. Siyaasadda Netanyahu iiga muuqata aniga waxay tahay siyaasad ah si aan Sheekada la yidhaahdo Palestine loo soo afjaro oo Falastiin oo dhan ba aan looga hadal, inuu dhul kala qabsado, wadaxaajood iyo wadahadal iyo waan waan haddii la gelayana dhulkaas kale lagu wada hadlo, ee aysan wadahadalka iyo xaajoodku aysan noqon.
Oo halkaas lagu gorgortamo.
Halkaa lagu gorgortamo. Istiraatiijiya noocaasa ayaa horta ka muuqata ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waa qodob. Qodobka labaad, Netanyahu waa run, hadduu dagaalkan istaago, ballaarin uu kari waayo, sii wadi kari waayo, xabsi buu tegayaa. Dacwadiisina waa taallaa. Waxaa kaloo soo raacaya dacwadii internationalka ICC daa taalla iyaduna, oo aan weli lagu dhawaaqin, laakiin hadda laleeyahay maalmaha soo socdaa lagu dhawaaqaya.
Dabka saaran.
Waxaa dabkay saaranta, waxaa dib u dhigay xataa oo laleeyahay in mataqaanaa, ma garanaysaa, la yidhaahdo, la yidhi nimankii looyarada ah, nimankii xeer yaqaanada ah ee arrintaa loo saaray ay yidhahdeen waqti saa'id ahana la siiyo, laakiin lasoo gabagabeeyey inteeda badan. Waxyaabo badan baa iska kor saaran. Waxa keliya uu ku badbaadi karaa waa iyadoo dagaal lagu hoobta uu halkaa ka socdo usan dhammaanin. Inta dagaalkaa socdo ayuu badbaadayaa. Dadka xag jirka ah ee xukuumaddiisa ka mida iyo Israa'iiliyiinta inta badankoodaba, inta Carab la baabi'inayo, lala dagaalamayo oo loo hiilinayo oo hubka uusan ka go'aynin oo lacagtu aysan ka go'ayn oo dhaqaalihii la siinayo oo noloshooda la kafaalo qaadayo, waa rabaan. Waa xaqiiqada runtaa taas weeye. Shacabku waa rabaan, shacabka Israa'iiliintu waa rabaan in wax la laayo oo dagaalkan uu socdo. Haddii kale waa xukuumadda waa ridi lahaayeen. Waxa keliya xukuumadda lagu haysta waxay tahay shaqo fiican bay haysaa bay aaminsan yihiin. Siday aaminsan yihiin boqolkiiba waxaa la yidhaha 70 waxay aaminsan yihiin in dagaalku socdo. Weli waxaa badan dadka aaminsan dagaalkan inuu faa'iido u yahay Israa'iil.
Waaya injineer, gabagabadii kugu dheeraya, raalli ahow. Haddii aynu eegno Xamaas iyo dagaalka Gaza, dabcan Yaxya Sinwar waa ninka la raadinayo, sida weyn loo raadinayo, dhumaalaysi buu ku jiraa muddo dheer. Maxay ugaga dhigan tahay taageeradii Xisbullah ay ka helayeen? Xisbullah ama meeshii bay dagaalkii kasii wadaysaa mise dib isku aruuris bay gelaysaa hadda kadib?
May, dagaalku waa socdaa, waana soconaya. Anigu saan isleeyahay waa soconaya. Xisbullaahi meel ay dagaal ka joojisa ma taagna. Hadday dagaal joojisana guryahoodaa loogu imaanaya. Runtii sababta hadda dadka mutadawiciinta iyo waxaa loo qoraya waxay tahay ayaga laftoodu waxay isu diyaar garaynayaan dagaal dhulka ah. Dadka mutadawiciinta waa in la tababaraa, waa in loo gogol xaaraa, waa in dagaal loo diyaar garoobaa. Israa'iilna way ka go'an tahay, Netanyahu way ka go'an tahay inuu dagaal lugtaa galo. Dagaal lugtaa hadduu geli waayo, waxa weeye isagaa laga adkaanaya, isagaa wuu soo afjarmaya. Faa'iidada kale uu Netanyahu haysta waxay tahay in Maraykanku uu isagu doorasho ku jiro. Haddee sanadka doorashada Maraykanka wax siyaasad kale iyo wax la qabanaa ma jiraan. Marka arrintu runtii dhinac walbaba Netanyahu bay u hiilinaysaa, oo asagu ujeedkiisu ay tahay Israa'iilna ma danaynayo, cid kalena ma danaynayo, wuxuu danaynaya inaan dagaal istaagin. Cabdixaafid.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100% sida quruxda badan aad mar walba aan u falanqeysay siyaasadda caalamka ee ka duwan ummado fara badan oo falanqeeya siyaasadda caalamka. Waqtigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin fikirkiina saliimka iyo waqtigiina qaaliga intaba. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.